Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana diiraddan ku saari doonaa magaalada Baydhabo. Waxaa ka socday maalmahan guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo uwaasiyada Koonfur Galbeed shir ooga socday. Shirkaas waxaa lagu soo gebagabeeyey ama laysku afkartay in Koonfur Galbeed ay midowdo, mucaarad iyo muxaafidna ay dhammaantood ay midoobana ay heshiiyaan. Arrintaas oo ay wararku ay sheegahayeen in Aadan Madoobe uu Damu Jadiid dhabarka ka jebiyey, Koonfur Galbeedna uu la saftay. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan arrintaa daraaddeed inay Aadan Madoobe hadda mooshin ay Damu Jadiid rabto inay abaabusho oy xilka kaga xayuubiso. Qodobkaas waad dhegeysan doontaan hadduu Eebba wadmo. Waxaa kaloo aan u gudbin rabnaa Cali Jeyte wuxuu sheegay ninkii dhalinyarada shabaabka ee shabaabka ninkii amiirkooda soo dila oo shabaab ah, amiirkii soo dila in $30,000 abaalmarin la siinayo, dowladduna ay cafayso. Arrintaas Cali Jeyte waxaan malaya shabaab badan oo isku daray inay ayagu islayn doonaan, isqalqalan doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya taariikh 15-ka bishan aan ku jirno waxay sheegtay 87 shabaaba in ay dileen, weliba rag sarsaro amiire ay ku jiraan. Waxay sawirka dowladdu awtiifiga qaranka soo bandhigay amiir weyn oo u qaabilsanaa brobagandhaha dadka sidii uu kusoo xarayn lahaa ee shabaab ooga dhigi lahaa in duqeyn lagu dilay iyo 87 kale. Qodobadeenaas oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigi doona oo si fiicanna inooga haqabtiri doona saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Gooni, soo dhawow. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen maxay isku afkarteen? Waaba laga calacalahayay baryahan.
Horta sheekada waa isbedeshay mahado. Markii Baydhabo laisugu tegay, marka hore Aadan Madoobe qorshe ayuu watay, Lafta Gareenna walwal ayuu ka qabay soo gelitaanka Aadan Madoobe ee Baydhabo. Marka isqabqabsigii iyo shakigii la qabay waa iska dhamaatay, waana la heshiiyey, waa la is afgartay. Waxaa la isku afgartay in Aadan Madoobe uu hormuud u noqdo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, ayadoona tafaraaruq aysan jirin, dhammaanna ee reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo kulli ragga isbedel doonka dhammaantood isugu imaan doonaan magaalada Baydhabo, shirka ugu horeyna la qaban doono 5-ta January. Marka nimanka mucaaradka isla markiiba eed ayay bilaabeen. Waxay dhaheen 5-ta January shir la qabanayo muxuu yahay? 20 beri hadda kadib ah shir la qabanayo anagana ma anfacayo. Marka isqabqabsiyaa bilowday. Nimankii Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii kasoo jeeday ee magaalada Muqdisho kusugnaa waxay bilaabeen mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe, si deg dega ayayna abaabul u sameeyeen. Marka mooshin horaa miiska saarnaay oo Sacdiya Samatar ahay, haddana waxaa soo kordhay mooshin kale oo asagana Aadan Madoobe ah. Marka waxay leeyihiin Koonfur Galbeed in heshiisa wax xun ma aha, laakiin in mar hadda la joogo marxaladan la joogo in Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiga sii saarnaado ilaa 20-ka January ba diidan yihiinba, iska dhaaf hal sano lagu dara. Marka Aadan Madoobe wuxuu leeyahay halkaada sano iska wada Lafta Gareenow, Dhami Jadiidna warkeeda iska daa, reer Koonfur Galbeedna aan si hoose u heshiino, gacmo wadajir ah hoosaa loo dhaqaa, gacmo xidid hoosaa loo wada dhaqaa. Marka xaaladda aan qaboojino, aan heshiino, warkana hala soo afjaro. Marka Dhami Jadiid inuu dhabar jebiyey Aadan Madoobe way muuqataa. Aadan Madoobena waxaa mooshin looga diyaarinaa magaalada Muqdisho, waxaa dhici doona ogaan doona maalmaha soo socdo. Laakiin hadda mooshin deg dega ayaa bilowday oo hadda magaalada Muqdisho is aruursi oo ka bilowday. Waxaana hormuud u ah Abshirow oo asaga naftigiisa Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Wuxuu isku dayayaa in Aadan Madoobe xilka laga qaado. Villa Soomaaliyana way ogtahay arrintaasi, gadaal ayadana ka riixaysa maado.
Gooniyow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadba qofka ay garan waayaan ayaguma mooshin baa socda. Sacdiya mooshin laga geynhayaa, Lafta Gareen baa laga geynhayaa, waxaan u wadaa Aadan Madoobe laga geynhayaa, Xamse mar baa la sheegahayay. Mooshinkan muxuu ah taagan?
Horta dowladda mooshinada ugu badan waxaa ninka aabaha mooshinada la dhaho waa Aadan Madoobe. Asaga aabaha mooshinada ahaan jira, laakiin hadda asaga ayaa mooshin laga wadaa oo qalqal la gelinaya, maadaama Koonfur Galbeed in waqti halka sana ay sii joogto la diidanaa, oo xataa maamul gobolada xataa haddii Xasan Maxamuud ay tan ku dhaqan gasho ee u suura gasho Lafta Gareen oo halka sana sii wato, maamul goboleedyada kalena saasay usii wadanayaan, wax ka hor imaan kara malaha. Laakiin haddii Lafta Gareen hadda uu ka hortago Xasan Maxamuud, waxay noqonaysaa in maamulada kalena ay cabsi ku fadhiyaan oo Qorqoora ugu horreya asagana halkii sana la diidi doono. Marka waxaa waaye Xasan Maxamuud jid ku furmay ayuu ka cararayaa. Marka mooshinadana waa wax laisku cabsi gelinayo iyo wax dhab ah intaba isugu darsan yihiin. Sacdii Samatarna wado kale loo soo maray oo in macnaha arrintii jinsiga maalintii ay ka hadashay iyo waxyaabo kale loo adeegsaday. Marka Kan hadda Aadan Madoobena waxaa loo adeegsaday in Lafta Garan waqti u dheereeyey ayna suuragal ahayn. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo isbedel doonka aysan ka suroobin. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaliya way diideen. Marka culeyska wuxuu ka imaanayaa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadeeda iyo dhammaan sheeg isbedel doonka, siyaasiyiinta isbedel doonka oo ka mid yahay Fargeti ninka la yiraahdo, oo ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kaloo fara badan oo kusugan magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin annaga ma yeelayno, waxaana arki doonaa dhan isbedel deg dega haddii uusan keenin ninka la yiraahdo Madoobe inaan xilka ka tuurno asagaba oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya mooshinada ugu horreeya la fadhiisto in micnaha asaga mooshin aan ka geen doono.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidii aad noogu falanqeysay qodobkeenaas. Haddii aan qodob kale aan u gudubno, ninka lagu magacaabo Cali Jeyte wuxuu sheegay in $30,000 uu bixinhayo shabaabka shabaab soo dila oo amiir weliba soo dila oo dowladdan isu soo dhiibaa. Hadalkaas bal noo faahfaahay.
Horta mahado, marka hore $10,000 iyo amiir shabaab ninka soo dila ayay ahayd. Askarta Soomaalida markay ay soo dilaan shabaabka $10,000 la siinaa la dhahay. Taas hadda sheekadu way ka tagtay. Waxaa la dhahay nimanka ciidamada ee shabaabka u dagaalamaya ee ka barbar dagaalamaya shabaabka hadday amiirkooda soo dilaan, ay soo baxsadaan, weliba gacantooda inta ku dilaan ay isheeg soo baxsadaan, waxaa la guddoonsiinayaa isheeg $30,000. Weliba waxaa dadaa la magac dhaba, wuxuu dhahay waxay soo dishaan Cali Dheere iyo Mahad Karate, labadaas nin madaxooda ii keena, calaa nin $30,000 idin siinaa. Wuxuu dhahay idinka qofkii ama hal ama laba ha ahaadee qofka soo dila ama labadii soo disho $30,000 afarta ka saara, dowladduna way cafinaysaa, bartaas ayaa lagu cafinaya, xataa meel kaloo laisla aadayo ma laha. Marka Cali Jeete hadda waxaa umaleysaa inuu waddo kale adeegsanayo si loo soo dilo amiirada ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab. Marka waxaa is dhihi kartaa askari adoo askari mahado haddii lagu dhaho amiirkaada soo dilo $30,000 qaado, waddankaas aga bixi lahayd, waa iska dhoofi lahayd sooma? Sida ilaan waa moogtahay baashi waa waddo kale oo hadda oo ka fiican taas ma jirta. $30,000 qaado, dowladduna way ku cafisay, haddaa rabto wadamo kale iska aadba, meesha rabta ka dhac. Marka taas ayuu Cali Jeete hadda soo jeediyey. Waxaan u malaynayaa in shabaabka oo kale shaki ay ku dhex abuuri doonto, ayaga dhexdoodana weerar ay isku bilaabi doonaan. Marka waxaan ogaan doonaa warkaas sida uu dhaqan galo iyo ragga lasoo dilo. Marka hadda shabaab qaarkood way soo dhiibayaan xataa, oo hadda deegaanka Alfurqaan shalay rag amiiraha isku soo dhiibay iyo rag shabaab ah oo ayagana kasoo goostay nimanka shabaab ahaa. Marka xaaladda shabaab isbedel ayaa ku imaaday, rag fara badan oo diidan fikirka shabaab way is soo dhiibayaan, rag fara badanna way dagaalamayaan, laakiin ilaa ay ka dhintaan ayay kolba go-aansadeen.
Shabaab waxay wararku ay sheegahayeen dowladda Soomaaliya 87 shabaab ah oo amiirayaal ay ku jiraan inay taariikh 15 bishan ay dishay. Maanta weliba waxay soo bandhigahayeen saraakiil sarsare oo ururka Al-Shabaab ka mid ah meydadkooda inay dowladdu ay khaarijisay. Xaggee lagu laayay shabaabkaas?
Horta shabaabkaas wararkeen horena waan ku sheegnay, waxaa lagu laayay deegaan lagu magacaabo Juuxay, waxayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Shantii maalmood ama isbuucii soo socdaba duqeyn joogtaa ka socotay deegaanadaasi, deegaanka Alfurqaan, meesha lagu magacaabo Juuxay, meel kasta oo meel kaloo lagu magacaabo Daarunimca la yiraahdo ayadana oo maanta la duqeeyey oo 50 shabaab lagu dilay. Shabaabka beryahan duqeyna isaga socotay. Meesha hadda ugu badan 87da ilaa iyo ninka amiirka lagu dilay waa mid deegaanka lagu magacaabo Juuxay, waxayna hoos tagtaa degmada Aadan Yabaal. Marka shabaabka meel walba isku aruursadaan gantaala lagu dhifanaya, waana la dhameynaya. Ninkaas amiirka ugu sarreeya wuxuu u qaabilsanaay arrimaha barobagandada ama soo xirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo shabaab ugu dari lahaa ama sidoo uga dhaadhicin lahaa shabaabka inay ku biiraan ayuu ka shaqeyn jiray. Muddo fara badan oo dhowr iyo toban sano ayuuna shabaabka ku jiray sida la sheegayo. Waa nin amiir sare ah oo muddo fara badanna shabaabka wax usoo aruurin jiray, dhalinyarada Soomaaliyeed uuna qaldi jiray. Marka dhalinyarada lasoo aruuriyo intuu meel geeyo oo wacdi iyo barnaamij wuxuu u daarayaa isheeg jihaadka ah, kadibna wuxuu leeyahay dhalinyarada jihaadka gala. Marka fikirkaas iyo propagandadaas u qaabilsanahay shabaabka, asagoo shaqadiisa intaas ayay ahayd. Marka ugu dambeyntiina dadka dhintay ee ku jiro gantaalada lagu garaacay. Marka shabaabka waxaa waaye mar walba waxay isku dayayaan inay wax dhaqdhaqaaq sameeyaan, dhaqdhaqaaq walbay sameeyaan waa lala socdaa. Dowladda Soomaaliya waxaa umaleysaa inay target ka dhigato shabaabka. 7 maalmood gudahoodna 350 shabaab ah ayaa la dilay. Marka xaaladda shabaab waxaan dhihi karnaa waa isku sii dhammaanaysaa, mar dhowna shabaab ma ihi inay ka dhici doonto umaleynaa. Dad kale waxay sheegayaan in shabaabkii macalhurtooda ay soo baxsadeen, qaarna ay usoo baxsadeen dhankan Jubbooyinka, qaarna magaalada Muqdisho iyo ceelasha biyaha ilaa Garasbaale ay dhooban yihiin. Waxaa la sheegaya degmada Daniel in laga helay 50 shabaab ah. Waxaa kaloo la sheegaya Garasbaale meesha la yihahdo ayadana in laga helo 100 shabaab ah.
Marka oo si tartiib tartiiba dowladda ay u soo aruurinayso xogo fara badan ay halkaas ay ka soo gaaraya, iyagoo masaajida ku dukanaya, gararka iska xiray, sarwaalada dheeray oo macnaha sarwaalada inta gaagaabka ah shacaba iska dhiga shacaba iska dhigayan sarwaaladii marka iyo macawiisyadii iska bedeleen, dhar dheerdheer qaadanayo, jeega xiiranayo, ciyaalsiya iska dhigayo oo magaalada Muqdisho ku soo yaacaya la soo jaajuusay.
Malaha shacab bay iska dhigeen, dadka isku dhex darayaan.
Rag fara badan oo NISA ka tirsan iyo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya ayaa soo gudbiyey. Marka waxaa la leeyahay waa maalin walba xabsiyada lagu sii guraa maadaama xogo dheeraada laga helayo. Marka shabaabka xaaladooda waxaan dhihi karaa, mahado, isku dhamaad ayay maraysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Gooniow, adi iyo daawadayaasheenaba ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.